Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta iyo sharafta mudan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin. Inta dib inooga soo biirtay aad baad ugu mahadsantihiin, inta hore inoola joogtayna aad baad ugu mahadsantihiin, inta ku dhow lahaanshaha janalka ee siriya caad fadhiya weynta u ahna aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta weligiin, cimrigiina Allah barakeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noogu muujisaan soomaalinimada iyo dadnimada iyo wanaagga aad inoo muujisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka maanta waxaan doonayaa, ninkii Iidle ahaa ayaa waxa uu sameeyey arrin tacajab leh. Horta Iidle sida aad ku taqaaniin, Iidle waa nin comedian ah, fanaan waayaan, waa ku naqaanaa fanaannimadiisa, laakiin waxaa u dheer comedinimo ayaa u dheer oo waa dadka ayuu aad uga qosliyaa. Haddaba marmarka qaar ayaa qosolkiisa waxa uu gelayaa meelo cajiib ah oo markii aad aragto ama aad la kulanto video uu leeyahay iskama xajin karaysid in aad mar iyo laba daawato. Marka waxyaabaha noocaasi oo kale ah oo aan soo cajabgeliyo ama iga yaabiyo waan idiin la wadaagaa oo waa jeclahay inaan idinla wadaago. Maanta waxa uu ku dhagan yahay, waxaan ogeyn marka hore inuu ku dhagnaa jiray ninkii Dalmaryaro ah oo inta badan ay isugu baxdo. Runtii bidaar ayaa la iskugu faanaa kaftanka, laakiin aad buu u fiican yahay markii uusan dagaal tagaynin amaba xumaan keenaynin oo niyadda aan waxba la iskugu qabanayn. Maanta waxa ay taagan tahay ninkii Cabdidhaanto ahaa. Cabdidhaantu ku dhagan yahay, uu leeyahay waxyaabo runtii markii aad aragto aad aad ula yaabi doonto. Haddaba ninka sheekhna uu isku bedelay oo isaga ayaaba qoraya daawooyinka u wanaagsan waxyaabaha qaar. Waxa ay u wanaagsan tahay anima idiin sheegayo, waxaan jeclaan lahaa inaa idinkaba ila soo aragtaan. Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad idin salaama. Waxaan rabaa halkan aan u sheego dad badan oo asxaabteyda ah haaraha wax lagu daaweeyo. Marka ugu horeysa su-aashii ama walaalkii, haaraha waa sixir oo il waaye. Marka sixir u badan yahay, laakiin hadda Cabdidhaantoo kale waa keen, waxa waaye labadan oo ka madow yahay. Waxaan dhihi karaa waa sixir, sababtoo ah ninkan maalin baabuur wataa, akoonka lacaga ugu jirto bangiga. Marka Cabdidhaanto waxaan dhihi lahaa, walaalkaygow, waxaa sameynaysaa kaadilo aa qamiirine, ma garata? Markaa qamiirisid, sariirta hoostiisa dhigaysaa, 4 habeen ha taala meesha. Marka adooreeda uu kusoo galo aa marsanaysa tariish camal oo marsanaysaa, saasaan u seexanay. Marka intaan waa banaynaya, daawadan waa joojinaysaa. Alaabta kale aad isticmaalaysid inaad joojisid waa badar, sababtoo ah waa daawadaas isma keenayan, kaadida isma keenayan, hilibka ka dhacay.
Sida aad dhammaantiinba aad soo wada daawateen, ninkii waxa uu qorayaa dawooyin oo qofka caafimaad gelinayo. Waxa uu sheegay in haarada ama wejiga madowga yar oo o'da ah oo wejiga oo yeesho inay sabab u tahay il amaba sixir. Weli waxa uu leeyahay sixir ayaa u badiyay. Maxaa dawo u ah ayuu haddana sii sheegay. Waxa uu ku leeyahay kaadida lo'da ayaa wejiga lagu dhaqdaa. Intaasba waa gartay, xitaa taas waa qaadanay, dawo waa noogu sheegi kartaa oo waa kaa qaadanay. Laakiin waxaa kaloo sii raacisay Cabdidhaanto alaabta ka daaya tiri, alaabtaas iyo alaabtaa meel misla wada galayaan. Inta badanna runtii qof walba xantiisa ma moogo. Iidlow, anna waxaa maanta kugula kaftamaya, kolley xantaada ma moogid, kolley wixii jiro waa og tahay. Fideogaana waxyar waa kaa dareensiiye haddii aad fahmi karto. Inta caqliga u saaxiibkaan way fahmi karaan. Qoftan noo muuqato waxa ay dadka kugu xanteen ama ay baraha bulshada maalmo dhexdaasi laisla dhex marayay in ay tahay maamada cusub ee noloshaada kusoo biirtay, waa Rayaan. Dadka inta badan way yaqaanaan, laakiin dadka ka dabagey, bal ka dabagey. Ma dumaashi ayaan dhahnaa, ma waxaan dhahnaa waa Iidle asxaabtiisa qof ka mid ah? Marka halkaa inaad naga dabageysaa jeclaan lahayn. Midda kaleeta, dadka adiga inta badan waxaa shaki ku gelisaa ama aa shaki noogu abuurtaa habka aa wax u samaysid. Waxaa markiiba ka dhigtaa yacni hab jacayl. Annaga waxaa u aragnaa markaas inuu jacayl yahay hawshaadii, aysan asxaabnimo iyo waxaas aysan ahayn. Kolley Cabdidhaanto fideogan wuu gaari doonaa. Marka uu gaarana waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan oo kafta ku dhehaya ugu soo jawaabayo, sida fideoyadii inta badan ee ka horeeyeen oo kula kaftami jiray Iidle Dalmaryare inuu isagana kula kaftami doono. Horta waa Iidle ninka keliya ee aan arkay hal mar iyo laba mar waxa ay tahay maaqan, weliba hal mar inay tahay umalaynaya, isagoo cabasho qofka ah ama ay serious ka tahay oo arrinka ay ka marayso meel xun. Hal mar inaan arkay umalaynaya. Inta badan Iidle waxaan la kulanaa ama aan aragnaa isagoo kafta ku dhex jiro ama isagoo qof dad la xaraabeysanayo.
Mana ahan qof aad u caro badan oo xanaaq badan oo ku calaamadsan xanaaq. Fanaaniinta qaar waxa ay ku suntan yihiin, ama haddii aad maqashaba markiiba aad isleedahay waa laysku ba'ayaa xanaaq. Marka kan xanaaq ma ahan Iidle, mar walbana waa qof ku dayasho mudan, sida aan mar walba idinkugu celceliyo. Qofka biniaadamka marka uu niyadsan yahay amaba uu qof qalbi wanaagsan uu yahay, in lagu taageero qalbi wanaagiisa aad bay u fiican tahay. Iidle waxaa kaloo uu sameeyaa, sida aad ka wada warhaysaan, qof walba oo fanaan ha noqdo ama qof famous ha noqdo, qof walba oo Nairobi tago waa qasab inuu Iidle soo dhaweeyo. Haddaba sidaas darteed qofka qalbigiisa noocaasi uu yahay ma mudna in loo caroodo, laakiin mar walbaba waxaa jirto adduunyadani haddii aad wanaagsan tahay waa kusoo marayaan imtixaanaad yar yar oo aad u xanuun badan. Marka Iidlow, marka ay kusoo maraan, saaxiib, waxba ha u arkin. Waxaa la sameeyaa hore ayaa looga sii socdaa. Horta guul dhan haddii aad doonaysaan, Soomaaliyeed, waxa ay taalaa xagga hore ee nolosha ee xagga dambe ee nolosha ma taalo. Haddii aad doonaysaan in aad guulaysataan oo aad noqotaan kuwa nolosha ku guulaystay, xaggiina hore u socda. Waxyaabaha yaryarka ee marmarka qaar ee aad la kulanto waxaa loo baahaya inaad ka socotid. Kasoo qaad naftaada adigoo gaari wato, gaari ayaa wadataa, waxaad aragtay dhagax yar oo gaarigaaga celinayo. Waxaad samaynaysaa sida aad uga gudbi leed ayaa samaynaysaa, laakiin intaad gaariga sii daysid dib meesha aad uga timid uguma noqonaysid. Marka sidaas darteed wax walba aad doonaysaan, guul haddii aad doonaysaan, xaggiina hore ka eega. Waxyaabaha qaar haddaad doonaysaan, xaggiina hore ka eega. Xagga dambe waxa idinka yaalo waa wixii aad soo dhaafteen ee runtii aad ka caban jirteen. Ile adiga kaligaa ma aha, fanaaniinta, dadka kaleete famouska ah, dadka jecel inay magac sameeyaan, dadka horta marka hore idinka isgarab istaaga, idinka istaageera. Ninka la yiraahdo idinka markaa istaageertiin oo aad idinka ishormarisiin, waxaad gaari doontaan hadafyada aad doonaysaan. Sababtoo ah maanta markaa aniga dhulka iga soo qaadid, aniguna beritole adiga ayaa dhulka kaa soo qaadaya. Marka inta isla imaanaynaa xagga sare ayaa isla imaanaynaa. Caalamka maanta sida ay ku dhaqmaan waa sidaas, laakiin anaga bilcagsigeeda waxaa ku dhaqanaa qofkeena khatarta ah faashila ka dhignaa, keena faashilka ahna waaba kusii celinaaba inuusan weligiis ka bixin. Laakiin caalamka way naga fikir duwan yihiin. Dadkooda oo faashilka ahaa oo ku baaba'san oo nolosha aan waxba ku hayn waxay isku dayayaan in ay noloshooda bedelaan, in ay hore usii riixaan, inay socodsiiyaan, in ay dadaalo badan geliyaan si ay qofkaasi naajax uga dhigaan. Annaga laakiin naajaxeeni ayaa waxaa usoo celinaaba zero. Marka si aanan maaragta hore kor ugu socon, madaxna aanan usoo qaadin. Laakiin waxaan rajeynayaa inteena dambe, dhalinyarada dambe, in ay wax badan bedeli doonaan, in ay wax badan ay nolosha ka bedeli doonaan, si ay iyaga iyo kuwa ka dambeeya ee nolosha ay ugu raaxaystaan, in ay noloshoodii ay ka dhigi doonaan dad aan isxasdin, inay ka dhigi doonaan dad isgarab taagan, inay ka dhigi doonaan dad mar walbaba isku muujiyo walaalnimada iyo qalbi wanaagga ka dhexeeyo, mid walbana midka kale uu taageero. Kan maanta aad taageertid ee kor tago, beri adi ayuu gacanta kuu soo taagayaa si uu kor kuu keeno. Laakiin haddii aad jeclaysatid inaad kaas kor taagi lahaa aad qabatid lugta, aad dib u soo celisid, ogow godka waad iskula wada juraysaan, qof idinka baxaya oo idinka badbaadayna malaha. Mar walba waxaan rajaynayaa samaha in uu waaro. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in qalbiyadeena Ilaahay uu isku soo duwo oo aan isjeclaano oo aan noqono dad isjecel oo israadsada, isna uruursada, biidni Illaahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad sida qiimaha badan ee waqtigiina aad noo siiseen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Wax walbaad jeceshiin, muraadkiina ah oo macsin lahayn, midigta Allah idinka geliyo. Muuqaalkan laa gareeya, sina share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.